Dagaalka dhinaca walbale ee dalalka reer galbeedka iyo Shiinaha u dhexeeya dhaqaalaha ayaa sii darsaday kadib markii warbaahinta dalalka reer galbeedku ay hadeerta ay qaadayaan weeraro dhinaca afkaarta oo ku aadan qaabka baabuurta elektroniga ah ee korontada ku shaqeeya dalka Shiinuhu ay dunida usii qabsanayaan. Waxaa la isku raacay in gawaadhida dalka Shiinuhu ay yihiin kuwan markaasi ugu saameynta badan ee dhinaca dhaqaalaha ee dunida iyo sidoo kale baabuurta jaban ee raqiiska, sidoo kalena isticmaalaya shidaal aada iyo aada u yar. Warbixino kala duwan oo ay diyaariyeen BBC da iyo hay-ado kale ayaa lagu tilmaamay in baabuurtan inay ku dhaliilayaan qaabab kale oo dhibaato ay leeyihiin. Sida ay sheegayaan, waxay ku tilmaameen in dhammaanba dadka qaarkood ay ogaadeen inay baabuurtani ay yeelan karaan dhibaatooyin mustaqbalka ah oo dhinaca samaynta ah, iyagoo sheegay in baabuurka cusub ee loo bixiyey Dolphin Surf ama Dolphin Surf uu noqon doono kii ugu darnaa ee isagu gebi ahaanba lacag jaban kusoo baxaya, laakiinse hadhowta uu dhibaato aada u xoogan dadka ku noqon doono, sababtoo ah waxaa maalin walba uu kaa halaabi doonaa, ay yidhahdeen. Baabuurtan oo la sheegay inay aada raqiis u yihiin, islamarkaana ay yihiin lacag 20,000 iyo 22,000 oo doolar marka xitaa cashuurta lagu daro, waxay haddana laakiinse ay leeyihiin dhibaatooyin hor leh. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Shiina ayaa ku tilmaantay in sheekooyinka noocan oo kale ay yihiin sheekooyin layska yidhi, waxayna sheegtay in barnaamijkeeda loo yaqaano BYD iyo Dolphin Surf ay ka mid yihiin baabuurta markaasi ugu raqiisan uguna qurxaha badan ee waayada. Shirkadda Tesla ayaa la sheegay in berihii ugu dambeeyay iyaduna ay wajahayso loolan aada u xoogan oo dhinaca baabuurta shidaalka yar isticmaasha, taasoo ka dhigan inay weli sii socoto in baabuurta electroniga ku shaqeynaya ee shirkadaha dalka Shiinuhu ay hogaanka sii dhifa doonaan. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay doonayso inay cunaha kala jarto wadamada reer galbeedka, waxaana lagu tilmaamay inay meesha rabto inay ka saarto gawaadhida dalalka hodanka ku ah iyo kuwa kale ee la shaqeeya oo ay ku jirto dalka Jabaanka, sidoo kalena baabuurta dalalka Britain iyo Mareykanka oo iyagu adduunka si weyn u hogaaminaya. Shiinaha ayaa doonaya in baabuurtu sida ugu dhaqsaha badan ay u qabsadaan suuqyada. Dalka Mareykanka ayaa sheegay inay taasi tahay waxyaalaha cawaaqib xumada dhinaca dhaqaale keenaya, ayna ka dhigan tahay in ay doonayaan adduunka oo dhan inay cunaqabatayn dadban ay ku dhufato dowladda China, ay yidhahdeen. Dalalka Ingiriiska, Jarmalka iyo sidoo kale hogaamiyaasha Faransiiska ayaa laga yaabaa in ay ugu dambeyn ay si dhaba ugu biiraan dagaalka Ruushka ka dhanka ah, iyadoo xaaladdu ay marmar ka dambaysa u egtahay inay sii darsanayso ayaa hogaamiyaasha ama ay kasii darayso ayaa hogaamiyaasha waxay ku tilmaameen shir ay ku leeyihiin magaalada London ee dalka Britain inay soo dhawaatay waxay ugu yeedheen markaasi in laisgarab taago inay tahay waqtigii ugu habboonaa dalka Ukraine. Ukraine haddeerto way garab taagan yihiin wadamadan. Shirka loo yaqaano G7 ee lagu qulqulayo iyo sidoo kale shirka soo dhamaaday gaashaanbuurta NATO iyo shirar kale oo shirdaceeda oo ka dhacay iyo weliba boqoshadii hogaamiyaha dalka Jarmalka ee Washington DC ee toddobaadkii hore, intuba waxaa la sheegay in lagaga wada hadlay dadaalo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan isagu hadeerto dagaalka Ukraine ku biiri doonin, laakiinse uusan gacmaha qaban doonin haddii wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka, ay saasi go'aansadeen. Trump ayaa la sheegay in uu siiyey go aheadka, laakiinse uusan bixinaynin wax tallaabo ah oo taageero muujinaysa. Balse hadeerta waxaa la aaminsan yahay in dagaalka inay ku biiraan ay qarka u saaran yihiin. Ku biirista dagaalka waxaa laga wadaa markii horeba dagaalka si dadban ayay ugu jireen, oo macnaheedu tahay inay bixinayeen imkaaniyaadka taageerada dhinaca rasaasta, qarashka, warwareynta iyo sirdoonka iyo sidoo kale dayax gacmeedada. Laakiin hadeerta waxay qarka u saaran yihiin inay si dhaba ugu biiraan. Dalka Britain ra'iisul Keir Starmer, hogaamiyaha Jarmalka Friedrich Merz iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa isku raacay war qoraala oo ay soo saareen goor sii horreysana labada nin ay ku hadleen oo ay u saxeexeen, gaar ahaan labada sarkaal ee ugu sarreeya ciidamada difaaca ee wadamada Britain iyo wadanka Germany, in la saaran yahay qarka waxay ugu yeedheen midi, taasoo ah in uu doonayo Putin in uu maalin iyo habeen goor midnaba aan ahayn uu cagta mariya Yurub haddii laga soo adkaado Ukraine. Waxay u arkaan nafbaxoodii, islamarkaana waxay aaminsan yihiin in halkaasi Ruushka lagu hayo. Ruushka adeerta arrintiisa waa madax loo dhadhac. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa goor sii horeysay oo saaka ahayd shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia wuxuu ka sheegay inay ogsoon yihiin islamarkaana si fiican ay ula socdaan qabanqaabo iyo kooxo oo sharwadayaal ah oo iskaashanaya, iyo in 100% weerarkii ugu dambeeyey lagu soo qaaday, bay yidhahdeen, wadankanada toddobaadkii hore buuri dhammaadkiisii ay ka dambeysay ama ay qayb weyn ka lahayd dowladda Ingiriisku, 100% ayuuna isticmaalay. Wuxuuna ka digay taasi inay sahlayso in gacmaha ay kala bixiso dowladda Ruushka. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin isaguna maalnimadii shalay wuxuu qalinka ku duugay islamarkaana saxeexay barnaamijkii ugu weynaaye ballaarinta agabka iyo ciidanka badda ee wadanka iyo in lagu figaaxiyo maraakiib horleh Dalka badbadihiisa kala duwan iyo sidoo kale in la sameeyo barnaamijka halbeega 2050-ka. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalka Russia, ninka loo yaqaano Dmitry Peskov, ayaa dhinaciisa si jiraad u qabtay. Wuxuu sheegay iyadoo xabaddu ay soconayso, isgaadmada, ciribtirka iyo sidoo kale isxumaynta labada dhan ana ay tahay wax u eg hadeerto inaan laga heshii karaynin, laakiinse ay jiraan, ayuu yidhi, dhowr wax oo tallaabooyin ah oo wax ku oloola qaatay, taasoo ka mid tahay in la kala bedeshay, ayuu yidhi, dadka loo yaqaano bowska. Bowska waa dadka lagu qabsado dagaalka oo ay ku jiraan meydad iyo weliba sidoo kale kuwa nool. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan iyadoo wejigii labaadna la ansixinayo, ayuu yidhi, maalmahan soo socda. Wuxuu ku tilmaamay in inkastoo ay og yihiin in xukuumadda argixisada halkaasi ka jirta ay tahay midaan isku hadlee karin, laakiinse inaysan marnaba ilbaxnimada ka tegayn. Barihii ugu dambeeyey waxaa jiray in qaaradda Afrika tartan aada u xoogan uu ka dhex soconayo, iyaguna ay wadaan. Qaaradda Afrika waayadii ugu dambeeyey waxaa ka jira maalgashi aada u xoogan. Dadka qaaradduna hadeerta waxay go'aansadeen inay aaminaan qaarkood wadamadooda. Waxaana ka mid ah wadamada sidaas laga yeelayo, waxaa la yidhi, ama tusaale u ah wadanka Eritrea oo isaga cunaqabatayn aada iyo aada u xoogan la saaray. Eritrea oo la tuuteeyey oo qaaradda lafteeda iyo reer galbeedku isugu tageen, waxay go'aansatay inay ka guurto hanaanka baqdingelinta iyo cabsigelinta ah ee marba marka ka dambeysa kusii soconayay. Waayadii ugu dambeeyena, markii uu dagaalku ka qarxay gobolka Tigray 2 sannadood ka hor, dad badan waxa ay islahaayeen arrintani waxay noqon kartaa mid dalka oo dhan saameysa. Sara Isaaq waxay ku nooleyd magaalada Hawaasa. Waxaa sidoo kale jiray in ay dadka Tigreega ah ee dhaqaale aada u xoogan ay haysteen. Hadeerta waxaa la sheegay in dadkii u dhashay dalka Ethiopia ee Tigreega ahaa iyo dadkii Eritreyaanka ah ee dhaqaalaha aadka u xoogan labaduba haystay inay si aada u muuqato ama si aada u ballaaran ay u maalgashaan qaaradda, gaar ahaan waddanka Rwanda oo kale. Markii uu dhacay dagaalkii dhiigga badan ku daatay, waxaa la sheegay in aan go'aansaday, ayay tiri gabadhaas hadlaysay, inaan guuro. Sababahaasna waxaan doonayay in aan caruurtayda ku koriyo deegaan nabdoon oo xasiloon. Inkastoo markii hore qorshaysay inay Yurub u guurto, haddana waxay doonaysay inay shaqo dibadda ka raadsato. Sida awgeed waxay aaminsanayd inay ka wanaagsan tahay inay u guurto wadamada Afrika, taasoo muujinaysa markii ugu horeysay in xataa haddii noloshaadu fiican tahay ama aqoon aad leedahay ku shaqaysato, inaadan ka fakerin markaba wadamo shisheeye oo sii shisheeye, laakiinse bal aad qaaradda Afrika isweydiiso. Haatan magaalada Kigali waxaa la sheegay in Afrikaan aada u badani ay maalgashanayaan. Waxaa la sheegay inay tartan aada u xoogan hadeerta uu ka soconayo. Muhiimadana waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay jirto ixtiraam aada u xoogan iyo in aan dalka cidu kaa sheeganaynin markaad qaaradda Afrika timaado. Intooda badanna ma jirto wadamadaas cid kaa sheeganaysa. Maalqabeeno ka socda wadanka Eritrea ayaa iyaguna bilaabay inay si aada u xoogan ay u maalgashadaan wax loogu yeedhay qaaradda lafteeda. Dad badan oo Eritreyaan iyo Ethiopian ah oo Rwanda degay ayaa ka marakacay inuu yahay dal ammaan ah, waxayna intaa ku dareen in aanay ka walaacin duulaan iyo afaldambiyeedyo kasta habeen iyo maalin, iyo sidoo kale in aysan jirin, ay yidhahdeen, midab kala sooc iyo midab takoor iyo weliba cid kuu indhagududinaysa ama kaa sheeganaysa. Hanaanka maalgashi oo degdega ayaana dhiirigelin leh. Howlaha ay dowladda Rwanda si hagar la'aan u wado waxaa ka mid ah siyaasiyiinta saaxiibtinimada leh ee maalgashayaasha, dhiirigelinta cashuuraha iyo habraacyo fududeeyey. Tanina maaha oo keliya in jawi wanaagsan loo abuuro maalgashi shisheeye, laakiin sidoo kale waxay kor u qaadaysaa kobaca dhaqaalaha iyo horumarka dalkeeda, ay yidhahdeen. Waxay dhiirigelin u tahay, ay yidhahdeen, inuusan jirin nidaam adag sida dalalka kale, ayuu tiri Sarah Isek oo dooratay in ay ka shaqeyso Rwanda halkii ay aadi lahayd Yurub. Rwanda ayaa ka mid ah dalalka ugu fudud ee Afrika dhinaca ganacsiga laga sameeyo, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray Baanka Adduunku. Maalgashadayaasha waxay caddeeyeen in si fudud u heli karaan diiwaangelinta ganacsiga ama shatiga, bixinta cashuuraha iyo ogolaanshaha deegaanka si dhaqsa leh oo hufan, iyagoo isticmaalaya keliya adeegyo hal goob ah oo qaadanaya dhowr saacadood oo keliya intaba. Laga soo bilaabo hay-adaha socdaalka, waxaa jira shaqaale kugu soo dhaweynaya dhoola cadayn oo aan ku weydiinaynin maxaad halkan u joogtaa, maxaad u timid, xaggaad ka socotaa iyo hadallo markaasi handadaada ee lagu yaqaano dalalka shisheeye markaad cagaha dhigto. Tani waa qorshe uu dejiyey Paul Kagame, ninkii ka doortay inuu gebi ahaanba dagaal qabiil wadankiisa ku furo, in uu cafiyo kadib markii dad badan oo dalkiisa la xasuuqay isla markaana la gabawaray. Waxaana u egtahay, ayaa layidhi, hanaan gebi ahaanba marmar ka dambaysa muujinaya inay sii socon doonto buuqa aadka u xoogan ee qaramada Yurub ay dadka Afrikaanka ku riixaan in la arko dadkii kale ee qaaradda u dhashay oo meel kale intay ka fudkudiyeen isla markaana doortay. Dhinaca kalena, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia, wasiirka wasaaradda guryeynta ayaa markii ugu horreysay sheegay in la fududeyn doono maalgashiga dhinaca guryeynta ee dalka Sacuudi Arabia. Isagoo shir ku hayay magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi ayaa la weydiiyey sida ay arrintani muhiim u noqon doonto.
Isagoo ka hadlaya andhaho magaalada London shir lagu qabtay oo dhinaca guryeynta ah, wasiirka wasaaradda guryeynta iyo magaalooyinka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxa uu sheegay, islamarkaana uu ku celceliyey, in ay wadanka Sacuudi Arabia uu gaadhay hanaan isku filaansho iyo sidoo kale in ay diyaariyaan qorshayaal. Inkastoo uu sheegay in dalka Sacuudigu ay sanadkiiba u baahan yihiin ilaa iyo 130,000 oo guryo, haddana waxa uu sheegay inay sidoo kalena intaa kasii badan karto, isagoo ku qiyaasay in aragtida 2030 Vision loo yaqaano ay tahay to ay ku dhisayaan. Markii ugu horreysay ayuu sheegay in la fududee doono hanaanka dhinaca maalgashiga ee shirkadaha dibadda ka imaanaya ee guryeynta. Wuxuu sheegay in weli barnaamijyada qaarkood la dhamaystiri doono gacanta lagu hayo. Majid Al Hogail oo la hadlayay TV-ga Al Carabiya qeybta u qaabilsan markaasi arrimaha maalgashiga ayuu wuxuu sheegay iyo becshirooyinka inay sii socon doonto qadiyadani. Shirkan oo ka dhacay magaalada London, dalka Britain, oo loo yaqaano The Global Landscape ee soo qaban qaabisay shirkadda Reeqa, ayaa wuxuu ku tilmaamay in ay halkan ay imaan karaan cid walba, laakiinse ay u baahan yihiin in shuruucda oo dhan la dhamaystiro. Waraysiga intuu ku jiray ayuu wuxuu sheegay in sidoo kale dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay rabto markaasi in la helo guryo joogteynaya baahidana dhamaystiraya oo ka mid noqon doona, ayuu yidhi. Maxamuud Cabaas, ninka loo yaqaano in uu yahay nin kamida dadka ugu sharwadaysan qadiyadda Falastiinna ku noqday qodaxda, ayaa markiisi labaad hadal kale oo gef u muuqda ay ku tilmaameen dadka taageersan ururka Xamaas ka jeediyey, isagoo ah markaasi cimri tegay nin ceeb kusoo watiraya. 90 jirkan ayaa sheegay, isagoo ka hadlayay markaasi hanaanka loo yaqaano dhinaca aragtidiisa ku aadan Qasa, ayuu mar kale wuxuu cambaareeyey ururka Xamaas, wuxuuna ugu yeedhay in haddii hubka Israa'iil ay ka dhigi kari weyday, ayagoo hubka ay daadiyaan oo dabada jeediyaan. Wuxuu sheegay Maxamuud Cabaas inuu taageersan yahay taas. "Waa waajib inaad hubkan wareejisaan," ayuu yidhi, isla markaana halkaasi la geeyo, ayuu yihi, ciidamo shisheeye. Isaga oo markaasi ka hadlayay dalka Faransiiska ayuu saas kaga dhawaaqay. Maxamuud Cabaas oo dhinaca kalena ay wada joogeen madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa arrintaasi diiradda saaray, isagoo dhinaca kalena sheegay inuu warqad ugu qoray madaxda Faransiiska iyo sidoo kale tan Sacuudi Arabia shirka ka dhici doona magaalada London si looga jeediyo. "Xamaas ma noqon doonto gebi ahaanba cidda xukunta," ayuu yidhi. Qasa waynay wareejiyaan, hubkana waynay wareejiyaan, islamarkaana waa in ciidamo shisheeye la keenaa halkaas, ayuu yidhi. Hase yeeshee dirbaba marka hadalkiisa uu jeediyey ayaa boqolaal iyo boqolaal kun oo qof ay baraha bulshada uga yeedheen hadallo kulkulul. Qaarkoodna waxay ugu yeedheen inuu yahay wejigii gubti, wejigaa gubay ayay ku yidhaahdeen, oo ah mid ka mid ah hadallada kulkulul iyo ceebo dushaada ha ahaato. Waxaana lagu tilmaamay in gebi ahaanba hadalkan uu ka mudnaa inuu ka hadlo xasuuqa caruurta yaryar ee muwaadiniinta ee la laynayo, islamarkaana la xasuuqayo. Dhinaca kalena aqalka Elysee loo yaqaana Palace ee ah xarunta looga taliya dalka Faransiiska ayaa si weyn usoo dhaweeyey warka Maxamuud Cabaas, waxayna sheegeen in Maxamuud Cabaas warkiisa uu yahay mid gebi ahaanba muujinaya hanaan aada u xoogan oo ah mid qorshe isku xidhan. Ninkan ayaa marka horeysa waxaa soo tababaray hay-adaha sirdoonka ee dalalka Mareykanka iyo Israa'iil, kuwaasoo xukunka u dhiibay xilligii uu geeriyooday ama la shirqoolay ninkii loo jeeday Yaasir Carafaat. Hadalkan ah inay Xamaas dhiibaan hubkooda ayaa ah mid sidoo kale muujinaya dhinaca kale in Xamaas hubka laga dhigi kari waayey oo Israa'iil ay arrintaasi ay gacanta ka taagatay. Magaalada Tripoli ee dalka Libya xarunta ayaa weli waxaa ka taagan weerar iyo weer celis ay iskaga hor imaanayaan dhinacyadu, iyadoo ay u muuqato dalka baaba'ay ee la burburiyey sanadkii 2011-kii kadib markii ciidamada dalalka shisheeye ay weerareen, dileen hogaamiyihii wadankaasi, ayaa weli waxaa sii socda weerar iyo weer celis. Guutada 222aad ee loo yaqaano taliska xubnaha ee guddiga heerka sare ayaa goorsii horeysay waxay sheegeen inay sii wadi doonaan in ay isdifaacaan. Emisit Almalti, gudoomiyaha ciidankaasi hogaamiye ama hogaamiyaha ciidankaasi hogaamiye maleeshiyaadka, maadaama dalka ay kala joogaan dhowr ciidan, ayaa la sheegay in ay weli ay sii socdaan. Guddiga dib u heshiisiinta ee dowladda midnimo qaran, the Libyan National Unity Government, ayaa waxay sheegeen inay isku dayi doonaan wax kastoo karaankooda ah inay xabadda ay qaboojiyaan, laakiinse weli ma muuqato, ayaa layidhi. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii weer iyo weer celis u dhex maray laba kooxood oo uu kala hogaaminayaan Cabdilxamiid Debi oo ah hogaamiyaha dowladda la aqoonsan yahay ee dalkaasi iyo koox kale oo iyaguna la baxday cutubka taageerada iyo xasilinta, Stability Support Unit. Ciidamo maleeshiyaada ayaa la aaminsan yahay inay markaasi ay iyaguna 12-kii bishii hore ay dagaal halkaasi ka bilaabeen. Cutubka dowladda ciidankooda waxaa loo yaqaanaa guutada 444aad, waxaana loo arkaa in wasaaradda gaashaandhigga ay hoos tagto, taasoo la sheegay in gebi ahaanba ay goorsii horeysay ay kala wareegtay qaybo ka mid ah meeshii ay ku sugnaayeen ciidanka Stability Support Unit, gaar ahaan xaruntoodii dhexe ee ku taalay degmada Abusalim ee magaalada caasimadda Tripoli. Dalka Libiya ilaa iyo haddeerta waa dal Markaasi xukun ahaan kala qoqoban, waana qaab ka mid a qaabka Soomaaliya oo kale loo galay iyo si kasii daran. Wuxuuna u eegay wadankan oo ahaa wadan kamid a wadamadii ugu horumarsanaa caalamka hadeerto in uu dib u noqday, iyadoo wax ay ka faa'iideen aysan jirin ridistii iyo tuuristii la tuuray ninkii loo yaqaanay Alqadaafi. Tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalka Hindiya ayaa tafaasiil ka bixisay dheeraada markab dalka Hindiya uu leeyahay, kadib markii ciidanka Hindiya markabkooda dagaalka loo diray meesha waxaa ka dhacay. Ciidanka dalka Hindiya badda ayaa ku dhawaaqay in howlgal badbaadina ay sameeyeen, kadib markii ay sheegeen in markab kusoo socday dhinaca markay noqoto ayay yidhahdeen ama kusoo xidhinayay magaalada caasimadda dhaqaalaha u ah dalkaasi Mumbai uu markaasi dabqabsaday. Waxayna sheegeen in ilaa iyo 40 container ay saarnaayeen. Wararka ayaa sheegaya in qarax uu meesha ka dhacay, ilaa iyo hadeerta lama sheegayo. Wararka ayaa xaqiijinaya laakiin markabku inuu markii dambe ku dhacay afaafka labada xuduud ee badda Indian Ocean iyo badda Arabian Sea meesha ay iska galaan, halkaasoo la sheegay in maraakiibta dagaalka ee wadanka Hindiya markii dambe ay u gurmadeen. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Hindiya ayaa sheegtay in arrinta baaritaan lagu sameynayo. Inkastoo markabka ay lahayd Hindi, laakiinse wuxuu ku babanayay ama ka lulnaa calanka Singapore, waxaana loo yaqaanay Wan High, kaasoo lagu tilmaamay inuu kamid yahay maraakiibta markaasi goosha, wuxuuna u rarnaa shirkadaha. Wuxuu kusii socday gobolka dhinaca koonfurta ee Kerala, halkaasoo wararku ay xaqiijinayaan in hay'adda the Kerala State Disaster Management Authority loo yaqaano ay sheegtay in goorsii horeysay la isku dayay in dadka oo dhan la badbaadiyo. Waxay sheegeen in ilaa iyo 40 ka mid ah konteynaradii ay daateen oo badda ay ku daateen. 650 containers ayuu siday oo ah markaasi alaabaha waaweyn waxa lagu qaado. Waaxda dhinaca maamulka badaha iyo xukunka ee wadanka Singapore ayaa sheegay inay silaa dir tafaasiisha haysan. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo Hindiya dhowaan ay sheegtay in weeraro argixis ay ku socdaan, waxayna sheegtay in weerarkii lagu qaaday 22-kii bishii ee loo yaqaanay April uu ahaa weerar aada u xoogan oo iyada lala eegtay, islamarkaana uu ahaa weerar argagixiso, taasoo keentay markii dambe in dagaalka foolkafool ay isku dhici gaadhaan labada dal ee ugu militariga badan Koonfur Bari Asia, sidoo kalena haysta hubka nukliyeerka. Haatanna dowladda dalka Hindiya ayaa weli ka baaraandegaysa cidda markabkan beegsatay. Dhammaanna shaqaalaha saarnaa badankooda 99% waxay ahaayeen Hindi. Hindiya iyo Pakistan ayaa mid mid kale ku eedeeyey inay iyagu argixisada taageerto. Dowladda Hindiya ayaana dhowr jeer waxay sheegtay ama ay ku celcelisay in ay aaminsan tahay in dowladda dalkaasi aysan ogolayn keenista cadaymo ku filan oo ah inaysan argixisada taageerin, halka Bakistan ay ku caraysatay Hindida inay keento cadayn ku filan oo muujinaysa inay iyaguna ay yihiin dadka iyo kuwa markaasi taageeraya ururada argixisada. Koonfurta Kuuriya iyo dalka loo yaqaano Poland waxay ku dhawaaqeen qorshe militari oo aada u xoogan, iyadoo ay u muuqato in wadamadani ay gebi ahaanba iska yareynayaan saameynta dalka Mareykanka ee hubkiisa ee tarbeelka isticmaalka agabyada kala duwan. Ayaa la sheegay inay tani tahay runtii tii ugu weyneed ee tallaabo ah ee wadagala. Sida ay sheegayaan dalalka Koonfurta Kuuriya iyo Poland waxay wada galeen heshiis aada u xoogan, kaasoo ah heshiiskii ugu istaraatiijisanaa ee indhaweyto dhinacyadaasi ka dhaca. Wararka ayaa xaqiijinaya in 13.7 bilyan oo doolar oo heshiis ah, oo ahaa kii ugu ballaarnaa ee labada wadan ay wada galaan sanadkii 2022-kii, aan la fulin. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la sheegay in dowladda Koonfurta Kuuriya hadeerto ay doonayso in wax la kala bedesho. Waxaa ka mid ah Koonfurta Kuuriya waxaa laga rabaa in baabuurteeda gaashaamana loo yaqaano K2 tanks iyo diyaaradaheeda dagaalka ay ka iibiso wadanka Poland. Poland waxaa laga rabaa inay qaar ka mid ah ay ka qayb qaadato farsamada iyo soo saarista barnaamijyada. Labadan dal labaduba cilaaqad wanaagsan iyo Mareykanka la leeyihiin, laakiinse dalka Poland ayaa dhowaan joojiyey barnaamijkii dhinaca gantaalaha iyo diyaaradaha ay ka sugayeen Mareykanka, waxayna sheegeen bedelka inay raadinayaan meel ka jaban oo ka raqiisan. Inkastoo Poland ay ka mid tahay gaashaanbuurta NATO, haddana waxay la duuday dalalka reer galbeedka ee Mareykanka hadeerto dhabarka isku sii jeedinaya. Ciidanka loo yaqaano the Polish Armament Group, oo ah waaxda soo saarka hubka, ayaa sheegay inay 117 taangi oo nooca loo yaqaano kuwa ugu waaweyn ee locally loo yaqaano developed ee tanks ay soo saari doonaan, halka ay sidoo kale adeegsan doonaan shirkadda Hyundai Rotem loo yaqaano ee dalka Koonfurta Kuuriya, iyadoona soo saari doonta 117 taangiyada markaasi miinada ka tallaabsada. Wakaalada wararka Yonhap ayaa gorsii horeysay waxay sheegtay in labada dal inay yeeshaan hanaan difaac ay u tahay lama huraan si ay isku badbaadiyaan, iyaguna sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsanna ay uga badbaadaan ayna dhibaatooyinka aadka u xoogan ee tarbeelka. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa u jahaysanaya sadiiqad kastaba dhinaca Israel. Israel ayaana wadnaha farta kaga haysa in ay tani tahay duulaan dadban. Israel ayaa la sheegay in ay sugayso ku dhawaad 7000 oo qof in ay soo galaan oo Carab iyo u badan dunida kale. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca ay musaafirisay.
Dadkii ay ku tilmaantay in ay yihiin kuwii ugu badnaa ee ayaguna gudaha Israa'iil soo gala. Gabadh yareed ee caanka ahayd ee u dhalatay wadanka Sweden ee u dhaqdhaqaaqi jirtay deegaanka, Greta Thunberg, oo taageero aada u badan oo dhalinyarada caalamka haysata, ayaa laga musaafiriyey dalkaasi, waxaana loo musaafiriyey dalka Paris. Diyaarad u socota ayaana la saaray, waxaana la sheegay in Sweden ay uga sii gudbi doonto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa sheegay in gabadhan ay hogaaminaysay wafdi nacayba, waa 22 jir, islamarkaana kooxda horboodaysay, waxayna sheegtay in ay gebi ahaanba ay soo noqon doonto mar kale, iyadoo sheegtay inay markab kale doono doonto, soo dulaali doonto. Kooxda haatan nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa waxay u egtay in maalmihoodii xumaa ay bilowdeen, waxaana la filayaa in wadamadii ugu badnaa ay ka imaanayaan doonyo iyo sidoo kale waxaa la yidhi maraakiib, iyadoo la sheegay in ay sidoo kale ay dhici doonto tallaabooyin kale hor leh. Doontii 18-ka ruux ee gargaarka bini'aadamada ee Qasa oo gorsii horeysay lagu xidhay dekada Ashdod ee Israa'iil kadib markii ay qabteen ciidamada Israa'iil, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil sheegtay in ay doontu ay ku cagadhigatay si nabada halkaasi kadib markay soo afduubeen. Waxaa la arkayay muuqaal baahiyaasha doonta la isticmaalayo oo la dalbanayo in gabi ahaanba doontu aysan hubaysnayn markii ciidanka kamaandowista Israa'iil ay soo daateen. Dalka Australia ayaa waxaa ka dhacay weerar lagu qaaday iskuul. Weerarka iskuulka lagu qaaday dalka Australia ayaa la sheegay in ay dad badan ay ku dhinteen. Booliiska ayaa sheegay in qof uu weeraray iskuul ay caruur iyo dhalaan ay ku sugnaayeen, halkaasoo la sheegay inuu ka dhashay dhimasho aad iyo aad u xoogan. Dhowr qof ayaa dhintay, islamarkaana waxaa dhaawacmay kuwo kale, sida booliisku ay kusoo warramayaan. Xaaladda ayaa la sheegay booliisku in ay gacanta ku hayaan hadeerto, inkastoo la sheegay in jahwareer aada u xoogan uu goobta ka dhacay. Qofka wax toogtay ee magaalada loo yaqaano Graz ayay ku tilmaameen in uu dilay ugu yaraan sideed qof oo markaasi da-yar ah, halka sidoo kalena uu dad kale dhaawacay. Wasiirka arrimaha gudaha wadankaasi ayaa sheegay in weerarka noocan oo kale uu ahaa midkii ugu darnaa. Dadka dhintay waxay u dhexeeyaan 14 ilaa iyo 18. Iskuul sare ayana ahaa ayaa la iskuulka, waxayna sheegeen qofkii weerarka soo qaaday in ugu dambeyntii uu isla goobta ku geeriyooday kadib markii booliiska ay xabada isdhaafsaday, isla markaana uu diiday inuu isdhiibo. Ilaa hadeerto waxaa la sheegay lagama hayo war dheeraada oo ku saabsan qadiyadan. Hase yeeshee qalalaasaha dhinaca xabadaha ee wadankaas ayaa soo kordhayay, iyadoo wadankaas uu ka mid ah wadamadii ugu ammaanka badnaa qaaradda Yurub, waxaana arrintu u muuqataa hadeerto in wadamada qaarkood ay wajahayaan xaalado kasii daran kuwii hore. Aneego dowladda dalka Iran ayaa ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay inay gantaalaheeda nooca precisiska loo yaqaano ee tomaatisan ay la dhacdo kuna weerarto Israa'iil. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaasi Iran ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay in dalkiisu uu gacanta ku dhigay dhammaan xogtii imkaaniyaadka meelaha ay u yaalaan nukliyeerka Israel, sidaa daraaddeedna wadankiisu uu go'aansaday, ayuu yidhi, inuu tallaabo ka qaado, maadaama ay tahay, ay yidhaahdeen, shaqo hadda sugaysa. Shaqo hadda sugaysa ayaa gebi ahaanba waxay u muuqataa in aan laga gabadoonin, islamarkaana aan ahayn in laysdhigto. Wuxuu sheegay in ay hadeerto ay ogaadeen xogtii ugu ballaadhneed, sidaa daraaddeedna dowladda dalkiisu ay gacanta ku dhigtay meelaha ay nuclearkeeda ku dhawaad 60kii sano ugu dambeysay Israa'iil ay ku qarinaysay, iyadoo Israa'iil aaminsan yihiin sanadihii lixdamaadkii dagaalkii koowaad ee Carabta ay la galeen ee 1968-dii wixii ka dambeeyay gacanta ku dhigtay hubka nuclearka ah, kadib markii qaar ka mid ah saraakiisha dalka Maraykanku ay ogolaadeen, ayaa la sheegay hadeerto inay ogaadeen. Taliyaha ciidanka qalabka sida Xuseen Salaami ayaa yidhi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan hadeerto waxay haysaa xog ku filan. Xuseen Salaami oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waynu ognahay hadeerto meesha ay yaalaan agabka, waxaana mahaddaas oo dhan iskale," ayuu yidhi, "Ilaahay, kadib markaynu gacanta ku dhignay," buu yidhi, "xogtii ay dhoodhoobayeen," buuri, "muddada aad iyo aadka u xogan, tana oo ah shaki la-aan inaanu helay xog xasaasi ah, taasoo ah in taliska sanuuniyadu ay isku diyaariyaan haddaba in la baabi'iyo oo gebi ahaanba la burburiyo. Waxaanu haysanaa gantaalaha aadka u xoogan. Mustaqbalka dhow, mar dhow ayayna dhici doontaa inaad ogaataan qaraxyada iyo urka halkaasi ka dhaca ee hawada isku shareeri doona. Waxaanan ay tani noqon doontaa guushii ugu weyneed ee loo yaqaano," ayuu yihi, "intelligence warfare ama dagaalkii dhinaca jaajusnimada ee ugu weynaa ee Israa'iil aan wada ciyaarno. Annaga kumaanan howlanayn," ayuu yihi, "Israa'iil in ay 100% dagaalka lagu qaado," ayuu yihi, "warwareynta. Waxaanan ku howlanayn in lagu dhiso quwado yaryar oo la dagaalama, laakiin hadeerto iyo wixii ka dambeeya waxaanu gallay," ayuu, "wejiga xasaasiga ah." Shantii sannadood ugu dambeeyey ayuuna ammaanay qorshaha dhinaca siyaasadda ee la dejiyey ee ah in Israa'iil xogteeda o dhan lasoo nuugo haddii la doonayo in laga badbaado, ayadana la burburiyo.
Dhinaca kalena wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba ay liisgaraysteen madaxa ilaalada kacaanka ee ugu sarreeya waddankaasi Iiraan ee Iran Supreme National Security Council ee golaha amniga Iiraan loo yaqaano ayaa dhinaca kale sheegay inay hadeerto liiska oo dhan ay gacanta ku hayaan. Meel kastoo Israa'iil agab u yaallo ama qalab u yaallo waa burburi doonaa, islamarkaana waxaan burburi doonaa hubkeeda nuclearka, wuxuuna noqonayaa mid isla meesha ku burbura, ayuu u sheegay idaacadda ayay u sheegtay Islamic Republic of Iran Broadcasting ee IRIB loo soo gaabiyo. Waxayna sheegeen xogta inay heleen. Wasiirka wasaaradda arrimaha basaasinta ee dalkaasi ayaana lagu ammaanay in uu shaqo fiican oo ka qabtay arrintan, iyagoo ay sheegeen in shaqada uu qabtay ay ahayd tii ugu weyneed ee indhaweyto gacanta lagu dhigo. Wuu ku mahadsan yahay ama way ku mahadsan tahay wasaaradda dhinaca arrimaha basaasista ee loo yaqaano Ismaaciil Khataib xogta uu keenay, waanan ugu mahadcelinayna, ayuu yihi Major General Xuseen Salaami, oo sheegay inuusan keliya keenin xog, laakiinse uu keenay dukumentiyo isku hadlayn leh, erey bixino la yaab leh, afjaaqyo iyo is-afgarashooyin Israa'iil isticmaasho, sidoo kalena diyaaradahooda meesha ay yaalaan, agabka militariga meesha ay haystaan iyo waxyaalaha kale. Dhanka kalena mid kamid a saraakiisha ayaa sheegay in Iiraan aysan gebi ahaanba noqon doonin dulmane. Ninka loo yaqaano Xabiibullahi Sayaari oo kamid a taliyayaasha sarsare ee ciidanka dhulka wadankaasi Iiraan ayaa sheegay in lasoo dhaafay waqtigii Iiraan ay gacan kuga badkahay, hadeertay wixii ka dambeeyana ay noqon doonto waajibaadka ciidamada, ayuu yidhi ninkan oo kamid ah taliyaha, waa taliya ku-xigeenka ciidanka badda. Wuxuu sheegay in ay Iiraan ay dhaaftay hanaanka inay gacan kuga bad noqoto, waxaana noqon doonaa, ayuu yihi, kuwo gebi ahaanba qaada tallaabooyin wax ku oola. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa dhinaciisa sheegay in wadanka Iiraan uu isku diyaarinayo marxalado kale oo hor leh in ay galaan. Madaxa guud ee hay-adda IAEA Cabaas Grossi oo isagu Rafael Grossi oo isagu ah nin wadamada caalamka Islaamka keliya dabagala, hubka nuclearka ay haystaana daba orda, ayaa markii ugu horreysay isaguna ka hadlay, commentina ka bixiyey sida uu u arko xogta dhinaca nuclearka ee la ogaaday ee Israa'iil laga ogaaday. Bedelkii uu odhan lahaa waanu baarana haddii Israa'iil ay haysato hub nuclear, isla markaana heshiisyaan ka raadinana ama hubka in laga burburiyaan ka raadinana, wuxuu sheegay xogtaasi in ay tahay oo keliya, ayuu yidhi, in xarumaha nuclearka baara, researchka sameeya, gacanta lagu dhigay, ayuu yidhi. Waxaan u malaynayaa, ayuu yidhi, in xarunta loo yaqaano Soreq Nuclear Research Center ay gebi ahaanba oo aanu ogeyn in ay tahay, ayuu yidhi, meelaha ay ahayd in laga hadlo ee maaha, ayuu yidhi, in laga hadlo xarumaha kale ee dhinaca nuclearka ee wadan kale, ayuu yidhi. Markii la weydiiyey, la yidhi sidee u aragtaa xogtaasi, Soreq waa xarun ku taalla banaanka magaalada Tehraan, gebi ahaanbana wuxuu doonayaa inuu sheekada oo dhan cawajo oo bedelo. Yacni waa iyadoo aan ku weydiiyo Muqdisho see lagu yahay oo aad tiraahdo Hargeysa maad ka hadashay dhibaatada ka taagan. Yani waa macnaha meel aan dhibaata ka jirin aad inaad yani qofka aad umaldufso oo aad meel kale afka u saarto. Tani waxay muujinaysaa marka, waxay muujinaysaa hay-addan IAEA loo yaqaano waa hay-ad loogu talagalay in wadamada caalamka Islaamka lagula dagaalamo, nuclearka caalamka Islaamkana ay basaasto, Qaramada Midoobay shaar ahna loo geliyo. Laakiinse ma aha sida ay talagalay inay amniga caalamka ilaaliso oo nuclearka wadamada isticmaali kara iyo kuwa samaysanaya ay ka saxeexdo hanaanka loo yaqaano Proliferation Treaty iyo hanaanada kale. Waana arrin iska cadeynaysa in ay tahay hay-ad munaafaqadeed iyo sidoo kale xumaaneed. Waxaana uu sheegay in IAEA ay markii ugu dambeysay hadalkeeda ay ka dalbatay saddex dal ayaa jira, ayuu yidhi, oo aan heshiiska IAEA ku jirin, kuwaasoo kale ah Israel, Pakistan iyo Hindiya. Wuxuuna sheegay saddexdaa dal in laga rabo non proliferation nuclear weapons inay galaan, laakiinse muxuu u diiday in lasoo bandhigo xogta Israel? Yab amaanal.